Jeclahay inaan halkan aynu tacsi uga dirno walaalkeen Injineer Aadan Shiine oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, marxuumaddan uu naxariisto. Runtii adduunyadu waa noocaasunoo de maantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyahaynu u joognaa, isagiina hooyadii buu iilka dhigayaa. Runtii waa noocaasuun adduunyadu. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu waddadan qiimaha le uu xadhigga ka jaro. Waxa weeye waddadani runtii waxay ahayd nabar inagu yaalla gobol ahaan, nabar inagu yaalla dal ahaan. Wajaale waa xad, waa meel aynu dal kale runtii wadaagno oo lagana sii baxo lagana soo galo. 2da kilomitir runtii nabar baynugu ahayd, laakiin Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa inaynu maanta u joogno innagoo dhammaystirannay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii maamulka Wajaale ee ku dhiiraday inay labadaa kilomitir runtii dhammaystiraan, guddida iyo ganacsatada, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo runtii isaguna door weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxay ka mid tahay guulaha xukuumadda Kulmiye ay gaadho runtii wax ku oolka ee la taaban karo. Waddadan runtii Wajaale iyo Kalabaydh u dhaxaysa waxay nagu haysa culays aad iyo aad u weyn. Maantana wa inagaa arkana, Wajaale waa xarun ganacsi oo Somaliland oo dhani ku xidhan tahay. Daruuri baa ahayd in la sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan jeclahay fursaddan iyadoo wakhtigu kooban yahay inaan uga faa'iidaysto inaan halkan baaq uga dirno wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii waxaynu ka warqabnaa dalka abaar baahsan baa ka dhacda, khaasatan gobollada bariga. Abaarta Ilaahay haynaga soo furto oo Ilaahay dadka ha u soo gargaara. Gacantiisuun baynu runtii kaga bixi karnaa. Waxaa jira dadkii iyo duunyadiiba runtii way soo barakaceen. Gobolkan Gabiley dad badan baa yimiday oo aad ku soo runtii waddooyinkaba aan filaya inaad ku soo marteen. Dadkaasi gobolka runtii aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka dhammaantood soo dhoweeyey oo waxa weeye dejiyey, hiil iyo hooblaba la garab taagan. Maamul ahaan wixii awooddayada ee hadday huud noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday garabsiin kale tahay waanu ku howlannahay. Laakiin waxaa jira xanuunno ayay runtii qabaan xooluhu la wadaa. Meelaha qaar 40 neef baa marku wada dhimanaya. Runtii dadkii ay u yimaadeen inay maganta u ahaayeen iyo iyagiiba haddii xanuunkaa wax laga qaban waayo dee way israacayaan. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leeyahay waxa weeye hadday tahay barigii dadka abaartu ku dhacday bariga xoolahoogii iyo hadday noqoto gobolladan galbeedkay u soo hayaameenba, inaad tiimam degdega u dirtaan oo caafimaadka xoolaha wax ka qabta aad bay muhiim u tahay. Waayo haddii caafimaadkii xooluhu runtii uu halis ku jiro, dalagga iyo biyaha iyo waxa loo geynaya waxba u tari maayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo waddadan ka qayb qaadatay.